Madaxtooyada Soomaaliya ma xukunto, Soomaaliya wax ma hayso, waa kii dhihi jiray. Marka adduunkan waxa adduunkan uu iska dhow yahay. Nin iswaala waabi ahla maqli jirta.
Ha.
Xanuunka iyo dhimashada iyo geerida wax walba agtaaday joogaan, meel dheer ma jiraan. Marka haddaa adigu dulmi samayso oo faanfaan iyo faqfaq aad joojin weyso, waa maalintaada hamaansanaysaa.
Waan gartay.
Marka taasaa laga rabaa, jawaabteeda waa sugaysaa. Marka Birhanu Jula inuu xanuunsan yahay waa run, dowladda Etoobiya waa qarinaysaa. Inuu xanuunsan yahay 100%na waa laga yaabaa, oo hadda mucaarada qorayo oo horeyna umay dhihi jirin hadalka. Marka waxbaa ka jiro oo in ninkan uu xanuunsan yahay waa shaki la-aan. Marka xanuunkiisa ma xanuun darana, ma dibadda loo qaadaya, mase waa xanuun iska caadiya, mase waa mid waayeelnimo oo iska juucjuuca, ma la garan karo.
Ma Ruush kula yin bay leeyihin xanuunka in lasoo in maxay
In lasoo talaala laga yaaba oo baashiisa
Dadna waxay leeyihinba abigaas uu isku hordhaafuu raadinayay oo ninku Abiga wuxuu ka baqay hadduu xilkan kaa qaadin inuu inqilaabo, maadaama xilkan muddo dheer uu soo hayay ama 8 sane abiga hadda madax ra-iisul wasaaraha asna uu xilka hayay.
isagaa hawada kasoo saaray. Marka in la sumeeya u badan tahay.
Ha, meesha la dhaafina nin daayar baa lagu bedelaya.
May saas waay, haddii lasoo sumeeyey oo ninkan ay isku fiicnaayeen, in lasoo sumeeyo waa laga yaaba. Sababta hadda fiiri dalka Etoobiya, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha waa Oromo, maxaa la yidhahdaa, taliyaha militariga waa Oromo, Taliyaha sirdoonka waa Oromo, ninka la yidhaahdo gabadha haysata cirka waa Oromo.
taliyaha sirdoonka Oromo.
Meel Oromo la isku aabura hadda kan oo kusugaha kasii dhigayan waa Oromo kale. Marka odaga Birhanu Jula in la sumeeyey oo hawada laga saari doono ayay u badan tahay, sa aniga aaminsanahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni, saaxiibayaal. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo kusoo laabtay magaalada Jigjiga, caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, maalmihii ugu dambeeyeyna ee qeyb ka ahaa shirka soconaya ee looga hadlaya xaaladda dalka Etoobiya, ayaa ka hadlay meesha uu wax marayo, isagoo shacabka deegaanka ugu baaqay inay indhaha kor u qaadaan, dhegtana ay si fiican u taagaan, wax walba oo halkaasi kasoo baxan ay aragtidooda ka dhiibtaan kana qayb qaataan sidii ay qaybta ay xuquuqda kuleyn ay usoo dhacsan lahaayeen. Madaxweynaha ayaad moodaa si weyn inuu uga dayrinayo siduu wax ku socdo, gebi ahaana xuquuq badan ay lumi doonto, dhulka deegaankana uu noqon doono dhul lagu la wada yeelan doono, maadaama qayb ay ka tahay in xuduudaha la furo oo dalku hal dal noqdo oo gebi ahaanba la baabi'iyo federaalismka. Nimanka TPLF-ta waqtiga 1991 dalka qabsadeen, waxyaabaha ay qorsheeyeen wuxuu ka in dhulka la kala yeesho, Soomaali dhulkeeda uu gooni ahaado, Oromo uu ahaado, Tigray uu ahaado, xad la yeesho, ciidamo la kala samaysta, xadkaa ilaaliya, dalku inuuna ku kala nabadgalo. Laakiin maanta haddii xadkii la furayo oo laleeyahay xud ma jiro, dalku waa hal dal, xuduud lama kala leh. Dhulka Soomaaliyeed khayraadkaa loo socda, shidaalkaa loo socda, beeraha loo socda, dooxooyinka webiyada loo socdaa. Marka madaxweynaha deegaanka Soomaliya niyad jab weyn buu halkaas kala yimid, sida xogtana loogu sheegay. Odayaal buuna la kulmay, wuxuuna sheegay in wax weyn la karkarinayo, laakiin hadda in xisbiga ku jiraan aan waxba ka dhigi karin. Laakiin shacabka buu fariin u sheegay, shacabka iyo madaxweyne fariin u reebay. Wuxuu yidhi: "Shacab yahow, dhulkiina iyo xaqiina inaad idinku leedihiin garwaaqsada." Oo ka dhigan baa waa fariin dadban baa layidhi inaad waxaan diidi kartaan oo dhulkiina la qaadanaya, xuduudiina haddii la furo, Ormayoo yaaci hal mar ka gees ka gees u baxaysa. Haddana barnaamij waxaa la sameeyo kale, waxaa ku hoos ladhan mara barnaamij ah ninkii beertiisa tabcan waayo inuu qof Etoobiyaana uu xaq u yeelan doono, qaadan doono. Haddaad beertaa tabci weyday, dooxadaada abuuran weyday, nin Etoobiya, nin kala oo Etoobiyaan ah yaa xaq u yeelanayo inuu abuurto oo waraaqa usoo samaysan kara. Waa dhulkoo la dhacayo caadi ah. Bal saaxiibka Goona ayadan kusoo wareejinaya. Ee Gonow, arrinta kula muuqata xuduudaha la furi waale, dalku hal dal waayo, lama kala yeelan doono dhulka?
Taas waa midda dee Oromada loo rabo in dhul loo helo waay. Oromada horta dhul buuray degan tahay.
Waan gartay.
Oo dhul fiican maaragtay, dhulka China camal maaragtay, China oo habrooshinka ku abaabaya maaragtay meelahan buuraha iyo ilmaha yararka iskuuleeda buuraha dul degan maaragtay. Tii oo kale hadda Oromada ay degan tahay dhulkeeda dhan, markii oo Oromada la weeraraya ama dhulka Amxaarada iyo aragtay godad iyo ka boodaya.
Ha, buur dhulka wada buurun.
Maanta dhan wada buurtaasa la saaran yahay. Dhulka nadiifka ah oo dhul siman ah waa dhulkan nimankan ay joogaan, maxaa la yidhahdaa, Soomaalida oo dowlad deegaanka Soomaalida iyo qowmiyado yar yar oo ayagana xuduudkaas dhanka Suudaan iyo Tigraaga iyo dhulkaas xoogaa dhul haysto. Laakiin nimankan Oromada iyo Amxaarada iyo dhul ma haystaan, buuraley dhex degan yihiin. Marka waxaa la rabaa dhulkan Soomaalida in lagu fido, beeraha laga qaato, shidaalka meelaha ku jira lagala wareego, xuduudaha, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya iyo ayaga la kala jaro oo hadda Soomaalida dhexda laga kala jaro. Qorshooyin badan oo fog fog ayay leeyahay. Waxaana uma hadda bilowda maahan, hore usoo socdeen hadda, laakiin Oromadu way ka dartay. Oromada waxaa arkaysa ayagoo ku nool Soomaaliya gudaheeda, waxaa arkaysa ayagoo ku nool meel walba tegay, Somaliland tegay, SC tegay oo meel kasta tegay, koonfurta Soomaaliya tegay, yaacaya arkaysaa. Oromadaas waxay u yaacayaan in mar walba Soomaalida dhulkooda lagu dhex milmo oo waxba lama kala leh la yiraahdo, oo Oromada xaquuq yeelato oo hadhow doorashooyin kusoo istaagaan oo tartan oo dhaco. Ilaan Talyaaniga markay gumaysan jireen iyo Ingiriiska, baarlamaanada waxay ku darsan jireen dad oo, maxaa la yidhahdaa, ayaga maxaa la ka socda oo Percentage ku lena dhihi jireen.
Sabadgaray.
Ilaan gumaysi ahayn mogta. 10 qofood marka la keenay, saddexa Talyaani ahaan jirta, Oo baarlamaanka Soomaaliya geli jirta.
Dhex fadhow sirdoon ah.
Ha, marka waxaasoo kale ala doonaya hadhow Oromo inay kugu soo yaacdo. Marka ana waxaan leeyahay Oromo madax jibisaa looga adkaan karaa. Oromo hadday dowlad degaan joogto iyo hadday meel kale joogtoba, marka madax la jibiyo ayadaa qaxayso.
Kala cararaysa.
Waad hadda Jabuuti iska soo raafayso oo aragtay oo fidnadeeda fahantay. Marka hala fahmaan ilaa Oromada.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale Axmed Suldaan Bade ayaa sheegay inay sii wadi doonaan dibadbaxyada iyo sida ay uga soo horjeedaan madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Ee dhanka ayaa haddaan tagna Soomaaliya, magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, mucaaradka iyo dowladda federaalka ayay xiisadoodu cirka isku sii shareeraysaa. Beesha caalamka ayaana ugu baada mucaaradka inay dejiyaan, dowladdana ay fursadeeda siiyaan si ay u dhamaysato, inkastoo madaxweynaha Soomaaliya uu dardar gelinayo sida ay doorasho qof iyo codaa ku dhici lahayd. Bal Gooni ayaan mar kale weydiinay. Gooni, Muqdisho maxaa ugu dambeeyey?
Horta mucaaradka iyo dowladdu waa iska dabameeraysanayaan. Mucaaradku waxay leeyihiin meel goob amni ah oon shir kula qaadan madaxweynaha rabnaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed.
Ha, way ka shakisan yihiin.
Meelu laayay mase xidhiidho?
Inuu xirxiro, qaarkood in la xirxiro laga yaabaa. Marka waxay leeyahay si kastay ahaataba waxaan u baahannahay, caalamka dacwada u gudbiyeen waxaa ka mid ah in shirka wadatashiga qaran uu sheegaya 15-ka Juun inuu dhacayo meel amni in loogu qabto oo Oo dhexdhexaad ahaa, madaxtooyada ahayn.
Oon madaxtooyada ahayn.
De madaxtooyada laiskama geli kara mogta, rag badan hawada laga saari karaa.
Soo saar dowladdu ma rag xilal soo qabtay lan kartaa?
De maya, ayagaa cabsanaya, de waa shakasanya nimanka mogta, ciidan badan iyo awood badan ma haystaan.
Hay, oo ciidankooda in meesha loo diiday inay galaan.
Ha, caalamka maya, caalamka isku dowladda hadda nimanka hadday u socoto meelahan ay joogaan ay ku weerari kartaa mogta. Dowladda uma socoto, laakiin ayagaa shaki muujinaya wixii yaa imaarad lacag bixina, markaasaa lasii adkeynaa mogta, oo mar walba derbi laga sii dhigaa.
Diidaa lilaa meelahan aad tagtaan.
Diida, ha. Marka indhashidashadaas iyo is adkeysnaha iyo caalamaan aamina, Soomaaliya walaalkeena ma aaminayo inta ay jirto Soomaaliya rajo lagama qabo. Marka waxaan leeyahay aqligu ha shaqeeyo. Nimankan mucaaradka qaylinayo ee maxaa la 20-ka ah, ee waagii Farmaajo 20 ahaa, ee Xasan Sheekh markuu joogo 20 ahaa.
Weli 20 isma dhimo.
Oo hadda 20-kii ah, 20-kaa isma dhimaba. De Xasan Sheekha kasoo baxay, madaxtooyadu galay, Roob laa bedelay.
Hadhowna Xamse ama bedelaa.
Hadhowna qof kalaa meesha marka laga dhaco ninaa galaya meesha, isla meesha jugtooda jugjug meeshaas joog waa. Rag oo magudbayaala meesha u badan.
Waan gar.
Shariif Sakiin hadda muxuu ordaa? Maxaa taqaan? Mursal muxuu ordaa? Ninkii maxaa la yidhahdaa gudoomiyihii baarlamaanka muxuu ordaya? Sababta beeshooda waxayba helaan ama guddoomiye baarlamaan u tartamaan.
Gudoomiyana way haystaan.
Guddoomiyana waa haystaan, hadhowna guddoomiyahaas u tartamaan.
Muxuu ka qaylaya Mursal marka?
Kaala sheegaad madaxtinimo may helaya, waxa loo socdo lama garanayo. Khayre iyo Rooble iyo waxa iska daba ordayo wax natiijay leeyihin mala. Marka ana waxaan ilaa ummadda haweerina, madaxweynaha gogol idin dhigay, gogashaas taga. Maxaa Abdullahi Farmaajo gogasha taageeray oo taageeray qof cod in la qabto oo dowladnimada taageersan, wax fahansan. Kuwan kaleetana waa iska, waxaan leeyahay kuwa jahwareer ku jira meesha ku dambeeya, laakiin waa arki doonaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Kheer. Idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan barnaamijkan barnaamij mid aan ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.